Bismillahi raxmaan raxiim. Saddexdan buug waa saddex buug oo qaaliya. Michael waa nin fiican. Emailada markaan u diri jiray 2011-kii, 2012-kii wuu kasoo jawaabi jiray. Markaa waqtigaas wuxuu ahaa 80 buu cagcagaynayay. Waa nin ku takhasusay gumaystaha, wuu yaqaan, waa Maraykan asalkiisu, laakiin waa Talyaani. Aabihii iyo hooyadii baa ka qaxay. Ogow, kan waa buug u baahan inaynu akhrino. Bugaagta aynu u baahan inaynu akhrino ma akhrino. Waxaa laynoo diraa bugaagta maalayacniga ah ee waad qaban kartaa, dhiirigelinta waad samayn kartaa. Waxaas waa waqtigu kaa luminaya. Buuggan waa buug muhiima. Buuggan Noam waxaa nin Scottish oo baranayay macalinimada ayaa 2006-dii igu yidhi waxaad ka hadashuu ka hadlaa. 2006-dii waan ka doodi jiray meelaha lagu qadeeyo. Marka bugaagtan waa bugaag u baahan inaynu akhrino, waayo waxaynu u baahanay inaynu ogaano halka laynaga taagan yahay iyo halka ay arrimuhu ku socdaan. Saddexdan buug baan idinkula talin lahaa oo wiikan ina akhridaan. Idinkaa mudan, aniguna waan mahadsanahay.